War deg deg ah: maxaa ka soo baxay shirkii saacadaha badan socday ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya una dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad? Dagaal miyay kusoo kala tageen mise heshiis ayay gaareen? Wararkii ugu dambeeyey iyo xog xasaasi ah ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale, maxaa ka socda hadda aan kula hadlayo Galmudug? Iyadana xog iyo faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalka share gareey, like saar, aragtidaadana nala wadaag. Waxaan kula wadaagayaa oo aan kaa dabageenayaa xogihii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo xiisadda halka ay marayso. Maxaa ka soo baxay kulamadii isdabajoogga ahaa ee ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh, Taliya Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse? Maxaase hadda ka socdo Galmudug? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalka share gareey, marka aad dhammaysatana aragtidaada nala wadaag. Galmudug ayaa gashay marxalad xasaasi ah, waxaana socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kala wadaan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ee Qoorqoor uu hogaamiyo. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo isdabajoog ah oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee Galmudug ayaa ka dhacay madaxtooyada qaranka, waxaana kulamada uu u dhexeeyey madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dad kala duwan ay u tageen, Mahad Salaad iyo Xamsena dhowr jeer ay is arkeen, ayaa ku adkaystay saddex qodob, wuxuuna u sheegay in marnabo uusan ka tanaasuli doonin, islamarkaana waqti aysan isaga lumin. Saddexdaasi qodob ayaana kala ah in aan laga noqonaynin in Galmudug madaxweyne laga dhigo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Qodobka labaad oo ah in nooca doorashada ee Galmudug ka dhacaysa ay noqonayso tii Koonfur Galbeed laga qabtay oo iyadana aan laga tanaasuli doonin. Iyo tan saddexaad oo ah in taliyaha NISA caddeeyo dhisidda Liibaan ama uu caddeeyo kala tag oo dagaal uu u bareero Mahad Salaad. Saddexdaasina wax u dhexeeya ma jiraan ayuu madaxweynuhu meesha ka sheegay. Xasan Sheekh marka warkiisa waa cad yahay oo wuxuu diidan yahay in wada hadallo kale la isugu soo laabto oo yacni waqti lasii lumiyo. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa isagana shirka ka sheegay waxa uu rabo. Saddex qodob ayuuna miiska soo saaray Mahad Salaad. Marka hore waxa uu u sheegay madaxweynaha inuu hakiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu ka wado Galmudug iyo duulaanku uu rabo inuu ku qaado, iyadoo aad ogtihiin in magaalooyin badan laga soo bixiyey ciidamo, islamarkaana Dhuusamareeb la isugu geynayo si loo weerar Galmudug. Qodobka labaad oo ah in isaga loo dhiso madaxweynaha Galmudug, xaqna uu u leeyahay maadaama 16 sano ka badan ay saaxiibo ahaayeen. Iyo qodobka saddexaad oo ah haddii aan isaga la dhisaynin in doorashada dhexda lasoo dhigo oo si daahfuran loogu tartamo oo aan qofna loo xirin. Sida xogaa aan ku heleyno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagana sidan oo kale ayuu ku adkaysanayaa in isaga loo dhiso madaxweynaha Galmudug, haddii aan la dhisayninna in la qabto doorasho daahfuran oo cadaalad ah, isagana uu xisbi kale u tartamayo, maadaama JSP hal qof laga rabo inuu u tartamo, Xasan Sheekhna uu wato Liibaan Shuluq. 24-ka saac ee soo aadan ayaa la kala ogaan doonaa Galmudug halkay u jihaysan doonto, dagaal ama heshiis. Mahad Salaadna mowqifkiisa isaga ayaa caddayn doono 24 saac gudahooda. Dhinaca kale, deegaanada Galmudug waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqay ciidan oo ay kala wadaan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Qoorqoor. Deegaano badan ayuu Qoorqoor ku diyaarsanayaa ciidamo isaga daacad u ah oo u dagaalama kana difaaca duulaanka dowladda federaalka, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna dhammaan ciidamadii joogay deegaanada kale ee Galmudug uu isugu geynayo Dhuusamareeb. Saacadii lasoo dhaafayna ciidamadii ugu badnaa oo gaadiid dagaal wata ayaa gudaha u galay Dhuusamareeb, oo muuqaalada ka imaanaya maanta magaalada Dhuusamareeb waa kuwan. Dad badan waxay qabaan aragti ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddadii uu kusoo jabi lahaa sidii Jubbaland oo kale, isla markaana Galmudug aanay u fududayn sida maamulada kale. Lama oga xaalka siduu noqon doono. Dad badan waxay rajo ka qabaan in heshiis la gaaro oo Galmudug dagaal laga baajiyo ama aanu ka dhicin. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka dii uu kusoo gaarayna share garay.
Marka haddaan nahay shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Galmudug, nooma rono dagaaladan iyo waxaan Meediyaha socda.
Walaahi waa maqlaaya, laakiin waxaan arkay ma jirto. Anu magaalada nabadaan ku seexdaa, nabadaan kusoo toosaa, wax is haystana ma arkin. Waxaanu midiya aan ka arkaya maahan, laakiin
Niyahow, bulshadii waa dareemi kartaa oo bulsho iska nabad ahoo iska degan, qalqal iyo waxaa ku imaaday dadkii dhamaayaar waxay bilaabeen haddeertan xitaa isku diyaariyaan inay qax bilaabaan.
Iyadoo 48-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana ay bulshadu ay si weyn u hadlayso khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, ayaa haddana ay tahay xaaladda magaalada Dhuusamareeb mid degan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug toddobaadyadii lasoo dhaafay keentay ciidamo fara badan, halkaa sidoo kale ay Dhuusamareeb ay soo galeen ciidamo kala taabacsan siyaasiyiinta ku hardamaya hoggaanka Galmudug. Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si adag uga soo horjeestay in gudaha magaalada Dhuusamareeb lasoo geliyo ciidamo taabacsan hogaamiyaasha siyaasadda isku haya, waxaana ay shacabku ay sheegeen in wax laga xumaada ay tahay in ciidamo iska soo horjeeda lasoo geliyo gudaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa soo gaarayay ciidamo fara badan, kuwaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka kala keenaysay gobollo iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada dhexe. Sidoo kale ciidamo kala taabacsan siyaasiyiinta ku hardamaya hoggaanka Galmudug ayaa iyana gudaha usoo geliyey ciidamo fara badan magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay shacabku walaac xoogan ka qabaan ciidamadan iska soo horjeeda oo hadda ku wada sugan gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Magaalada maanta waa nabad, wax dhiba iyo welwel badan kama qabno. Waxaan is leenahay ragga siyaasiyiinta oo kursi kala riixad ayaa jira. Mararka qaarna baraha bulshada ayaa waxay sameeyaan kicin bulsho. Marka waxaan is leeyahay hadda wax dhib ah oo gooni oo laga cabsadaa ma jiraan. Waddanku waa ammaan, dowladda federaalka waa joogtaa, ciidamadeedii kala duwanaa ee ammaanka, dowlad goboleedka Galmudug waa joogaan. Ismalihi wax culaysa ay isku qabaan, laakiin kursigaas madaxtooyada Galmudug waxaan rajeynayaa in si nabad ah lagula kala wareego. Akhyaarta baraha bulshada isugu hanjabaysa xildhibaanada ah, waxaan leeyahay saaxib yaal, baasha dhulka dhiga, wax dhiba kama jiraan Galmudug. Idinku untaa wax dareensan tihiin, bulshadu dhib ma qabto. Ragga siyaasiyiinta waxaan leeyahay siyaasadda si nabada iyo degan oo xasiloon oo Soomaaliya waa inaan hormuud ugu noqonaa siyaasad degan oo xasiloon oo lagu kala wareego kursiga nabadgelyo. Galmudug sanadkii dhaweeta ayay kursiga colaad iyo dhibaato ku kala wareegtay. Hadda waxaan rabnaa Galmudug nabad ah oo kursiga lagu kala wareego si nabadgelyo ah.
Wallaahi anaga horta mootadan aan ku shaqaystaa, feekonta xoogsataan ahay, maasha Allah. Magaaladan iskaga shaqeeyaa, maadaama magaalada shiid ay tahay, haddana xabad iyo waxaas uma dul qaadan karno, ma fahanti? Marka anaga maadaama oo xoogsata aan nahay oo mootadan aan ka shaqaysano feekonta oo waxna raaca aan la'nahay, dagaal uma dul qaadan karno.
Bal dowladdu inay ciidamo magaalada soo gelido laisku dagaalo, soo aragto?
Wallaahi taas aniga kuma faraxsani inuu magaalada dagaal uu ka dhacayo oo aniga oo magaalada la isku dagaalo oo qalaasi waxaas dhacaan iyo waxaas, wallahi kuma faraxsani aniga.
Maxay tahay baaqa u diraysa ugu dambeeya dowladda, dhinacyada isku haya siyaasadda, baaqa ugu dambeeya diraysa?
Wallaahi baaqa u dambeeya aan diraya waxay tahay in macnaha oo magaalada uusan dagaal ka dhicin oo aad loogu faraxsanaado oo sida lagu dhaqmi jiro loogu dhaqmo oo shaqana Ilaahay noo keeno aan shaqaysano.
Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, god iyo ninkii la gelin lahaa looma dhexeeyee, ta la isku yimaado oday, waxgarad, waxaan ku idhi culumo, macaa gabdhaha Habargidir, hooyooyinka mudaniyo marwooyinba, ta la isku yimaado hala iska moos. Wixii xun waa la iska moosaaye. Dowlad dhacda magacayaga yayna la dhicin. Annagu magac baan leenahay, saamayn baan leenahay, ciidan baan leenahay, dalaan leenahay, kama maarano, waa dowladdii federaalka ahayd. Laakiin nin dhacayuusa magacayaga la dhicin ee isku dhan ha looga soo jeesto, hana la iska biyo xoreeyo, waxaa la iska yidhaahdo un.